Saaxiibayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada tixanahan gaaban aan ku baran doono sida loo sameeyo Google AdSense. Muuqaalkeenana waa muuqaalkii labaad oo ku saabsiisan Google AdSense. Maadaama aan muuqaalkii hore uga soo hadalnay waxyaabaha looga baahan yahay channelkaaga iyo weliba tilmaam ku saabsiisan sida aad ku heli lahayd address, maanta waxaan jeclaa marka inaan idinla wadaago qaabkii aad u samaysan lahayd Google AdSense, welibana adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Haatan waxaan kasoo qaadi doonaa adigoo soo dadaalay soona buuxiyey shuruudihii YouTube-ka, 1000kii subscribe iyo 4000 oo watch time hourkii. Si aad marka channelkaagii ugu xirato Google AdSense, welibana adigoo isticmaalaya mobilkaaga, keliya waxaad u baahantaa marka inaad soo furato browserkeennii. Waxaan soo furan doonaa browserkeennii. Kadib browserkii markuu sidatan kuu soo furmo, waxaad samayn doontaa halkan searchinka ayaad waxaad ku qori doontaa keliya youtube.com, oo waxaad booqan doontaa website-ka YouTube-ka. Kadib go ayaad leedahay ama search. Haddaba YouTube marka sidatan ayuu kuusoo furmi doonaa. Markuu sidatan kugu soo furmo, waxaad samaynaysaa marka in aad browserkaaga ka dhigto desktop site. Sida desktop site loo saaro muuqaalo badan ayaan kusoo aragnay. Waxaad samayn doontaa saddexdan dhibcood ee qaybta sare ku yaala ayaad tegeysaa. Kadib halkan ayaad waxaad ka raadi doontaa optionadan, option ah desktop site. Keliya halkaas ayaad taaban doontaa. Kadib Chromekaagii wuxuu usoo muuqan doonaa marka sidii desktopkii oo kale. Waxaad marka halkan ka dooran doontaa channel iconka, profile iconka hadba saad u taqaano ayaad waxaad u baahan tahay keliya inaad halkaas doorato. Halkaas ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib optionadan ayuu kuusoo saari doonaa. Marka halkan waxaad kasii dooran doontaa YouTube Studio. YouTube Studio kasii dooro halkan. Kadib wuxuu si automatic kugu soo gudbin doonaa marka dashboardka YouTube Studioga. Waana YouTube Studioga cusub. Waxaan isticmaali doonaa maanta midkan, maadaama Classic Studio uu hawada ka bixi doono. Markaad halkaan joogto, waxaad samaynaysaa marka inaad zoom soo dhahdo adigoo isticmaalaya labada gacmood. Kadib waxaad samayn doontaa halkan hoose calaamadda settingka ayaa dooran doonaa. Ugu horeyn waxaan doonaynaa in aan channelkeena ka bedelno waddanka. Saad muuqaalkii horeba kusoo aragtay, waddanka Soomaaliya Google AdSense ma aqbalayo oo kama shaqeeyo. Marka waxaad u baahan tahay waddankii aad addresskiisa soo heshay amaba qofkii addresska kusoo siiyey waddankii uu joogo waa inaad halkan ka doorataa. Calaamadaas setting u eg ayaad imaan doontaa. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka halkan waxaad kasii dooran doontaa channel. Kadib halkan hoose waxaad ka arkaysaa marka country. Keli waxaad u maanta marka inaad halkaas furto falaarta yariista ayaad furaysaa. Kadib halkan wuxuu kusoo tixi doonaa wadamo aad u fara badan. Marka halkan ayaad waxaad ka dooran doontaa qofkii ku siiyey addresska waddanka uu joogo. Aniga haatan waxaan dooran doonaa Sweden ayaan dooran doonaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad halkan save dhahdo. Save ayaad dhihi doontaa. Markii aad save dhahdo, haatan waxaan gudageli doonaa marka in aan channelkeeni ku xirno Google AdSense. Si aad marka Google AdSense ugu xirto, waxaad samayn doontaa calaamadahan qeybtan bidix kaa soo bixi doona, calaamada dollar ku eg ayaa taaban doontaa, ama waxaad samayn kartaa saddexdan ulood ee isdul saaran ayaa taaban doontaa. Kadib waxyaabahan oo faahfaahsan ayuu halkan kugu tusi doonaa. Marka halkan waxaad ka dooran doontaa monetization ayaad ka dooran doontaa. Saad halkan ka arkaysa marka haatan channelkeennii wax walba way u dhammaystiran yihiin. 1000kii subscribe wuu buuxiyey, 4000 oo saacadood wuu buuxiyey. Wuxuu leeyahay marka apply now ayuu leeyahay, codso ayuu leeyahay, oo haatan dalbo si markaas channelkaaga lagu dul saaro xayisiin. Waxaad u baahan tahay keliya inaad samayso marka apply now ayaad leedahay. Haddii uusan channelkaagii 1000 subscribe iyo 4000 uusan soo buuxinin, halkan apply now ku qoran tahay kuuma soo saari doono, oo wuxuu kaga baahan yahay marka hore inaad buuxiso shuruudihii 1000kii subscribe ahaa iyo 4000kii. Apply now ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib wuxuu kuusoo gudbin doonaa marka halkan. Halkan waxaad ka arki kartaa marka ilaa ay saddex step ayuu namarsiin doonaa: step one, step two, step three. Dhammaantooda waan faahfaahin doonaa, balse ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa step one-ka. Saad halkan ugu jeeda, wuxuu leeyahay ka mid noqo YouTube Partner Program. YouTube Partner Program waxay tahay maadaama lacagta YouTube-ka kaa soo gelayso, adiga iyo YouTube-ka maadaama aad kala qaybsanaysaan, shirkadda YouTube ayaad waxaad la naqanaysaa partner oo waad la shaqaynaysaa. Yacni waad ogtihiin lacagta YouTube-ka laga helo qaar waxaa qaata Google, qaarna adiga ayaa qaata. Yani 60% mar qaar ayay kusii doontaa, marna 40% ayay kusiinaysaa. Marka ugu horreyn waxaad samaynaysaa in aad termska iyo conditionka YouTube Partner inaad aqbasho. Waxaad samaynaysaa marka halkan hoose start qoran tahay, calaamadda buluuga ah ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib wuxuu kaaga baahan yahay marka inaad aqbasho termska YouTube Partnerka. Hoose aad usoo degaysaa marka ilaa aad ka imaanayso calaamadan checkta. Waxaad leedahay "I accept". Halkaas ayaad checkga saari doontaa. Kadib waxaad leedahay "Accept terms" ayaad leedahay. Haddaba step one-kiisa aad halkan ka arkayso wuxuu leeyahay done ayuu leeyahay, taasoo micnaheeda tahay step one-kii waan ku guuleysanay oo YouTube Partner Programka barnaamijkii ahaa haatan codsigoodii waan aqbalnay. Optionka labaad, step two, haddii aan u imaan, wuxuu kaaga baahan yahay marka Google AdSense.
Wuxuu ku leeyahay "Sign up for Google AdSense". Halkan hoose qoraal ku yaalla wuxuu ku leeyahay "Create a new AdSense", ama mid aad hore u samaysatay ku xiro. Si channelkaaga aad lacag ugu samayso, waxaa lagaa baahan yahay AdSense account. Waan halka lacagta laga helo YouTube-ka. Channel walba oo YouTube-ka lacag ka sameeyo waa halka lacagta uu ka sameeyo, waa AdSense-iga. AdSense-iga haddii uusan jiri lahayn, YouTube lacag lagama samayn lahayn. Waxaad samaynaysaa marka halkan hoose start qoran tahay ayaad korkeeda taaban doontaa. Start ayaad leedahay. Kadib page noocan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka waxyaabahan waa muhiim inaad akhriso. Waxaad keliya u baahanta marka halkan hoose ee falaarta qoran tahay, "Do you have an existing account?" meeshay qoran tahay select, falaarta series ayaad furi doontaa. Yacni wuxuu ku leeyahay AdSense account hore miyaad u lahayd mise ma aadan lahaynin? Ma garanayaad dhihi kartaa. Aniga haatan waxaan leeyahay AdSense account hore uma lahayn ayaan leeyahay. No, I don't have ayaan leeyahay. Kadib waxaad samaynaysaa marka continue ayaad leedahay. Halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay "Choose account". Halkan ayaad waxaad ka dooran doontaa marka channelkaagii ama Gmailkaagii. Qaybtan ugu sareysa channelkaagii magaciisa ayuu kuu tusaya, halkan hoosena Gmailkii ayuu kuu tusayaa. Keliya waxaad u baahanta marka adiga inaad doorato Gmailkii aad doonaysay inaad ku xirto AdSense-iga. Midkaas ayaan doonaya inaan haatan ku xiro. Mar kale page noocan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Halkan ugu sareysa channelkaaga magaciisii iyo Gmailkaaga waxyaabahaas ayuu kuu tusayaa. Halkan your website ay qoran tahana wuxuu si automatic u gelin doonaa channelkaaga URL-kiisa amaba linkigiisa. Uma baahnid adiga waxyaabahaas inaad bedesho. Your website waxbaha ka bedelin, sideeda ku daa. Waxaad samaynaysaa marka halkan hoose "Get more out of AdSense". Haddii aad doonto yes waad dhihi kartaa, haddii aad doonto no waad dhihi kartaa. Tan micnaheedu waxay tahay waxay qolada AdSense kuusoo dirayaan waxyaaba ku saabsiisan AdSense-iga, waxyaabihii cusub, waxyaabahaas ayay kuusoo dirayaan. Adiga haddii aad doonto yes waad dhihi kartaa ama no. Aniga haatan mid ayaan dooran doonaa. Kadib waxaad marka imaan doontaa marka halkan hoose select your country. Waxaad samaynaysaa marka in aad furto falaartan yariista ee hoos u jeeda ayaad furi doontaa. Kadib halkan wuxuu kusoo tixi doonaa marka wadamadii caalamka oo dhan. Mar kale halkan waxaad kasii dooran doontaa wadankii aad isticmaalaysay addresskiisa. Maadaama bilaawgii aan soo dooranay Sweden, mar kale halkan waxaad kasii dooran doontaa Sweden. Waana qasab inaad halkan Sweden ka doorato, ama qofkii addresska ku siiyey wadanka uu joogo ayaad mar kale halkan kasii dooran doontaa. Halkan waxaan ka raadinaa marka Sweden. Markaan Sweden helo, wuxuu ku leeyahay mar kale accept garey termska and conditionka, yacni shuruudaha u yaala Google AdSense-iga accept garey ayuu ku leeyahay. Qoraal aad u dheer ayuu halkan kuusoo tixi doonaa. Haddii aad doonto waad akhrin kartaa, haddii aad doonto waad iska dayn kartaa, balse muhiimaddan waxay tahay halkan hoose "Yes, I have read and accept the agreement" ayaad tick saari doontaa. Kadib halkan hoose ayaad waxaad kasii dooran doontaa marka create account ayaad kasii dooran doontaa. Kadib markale pagekan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka waxaad leedahay get start ayaad leedahay, ama falaarta siriista ayaad sii taaban kartaa. Kaliya get start leh. Kadib meesha looga baahan yahay inaad marka addresskii ku bubuuxiso waa halkan. Payment address detail ayay ku leeyihiin, waa halkii ay lacagtaada kugu soo hagaagi lahayd. Verification pinkii ay kugu soo diri lahaayeen ayaad halkan ku bubuuxi doontaa. Ugu horeyn, haddii aan foomkan sharaxaad kooban ka bixiyo, meeshaan customer info ay qoran tahay, account type haddii aad u imaado, laba option ayay keliya kusii doonaan. Haddii aad calaamadaas qalinka taabato, laba option ayay kuusoo saari doonaan oo ah individual iyo business. Accountkaaga haddii uu ku saabsiisan yahay business, tusaalehaan haddii aad tahay shirkad, waxaad ka dooran doontaa business, maadaama adiga waxaabada business yihiin. Haddii aad tahayna shakhsi amaba hal qof keliya, waxaad ka dooran doontaa individual. Aniga haatan taas ayaan doortay. Kadib imaw name and address. Name and addresskan si automatic wuxuu u qaadan doonaa channelkaaga magaciisa, balse waxaad u baahantaa marka inaad halkan geliso name and address, qofkii ku siiyey addresska magaciisa oo saddexaan. Waxaa halkaas looga baahan yahay marka inaad ka titirto channelkaaga magaciisa, aadna geliso qofkii ku siiyey addresska magaciisa. Waa fahmi kartaan ayaan filaya. Qofkii ku siiyey addresska magaciisa keliya ayaad geli doontaa. Halkaas waad titiri doontaa, kadib qofkii ku siiyey addresska ayaad geli doontaa. Markii aad geliso, aanu imaan optionkan ku xiga. Address one iyo address two ayuu ku siinayaa. Address one-ka iyo address two-ga keliya waxaad u baahantaa adiga inaad hal kamida inaad buuxiso, maadaama laba address aadan heli karin. Halkan address line one waxaad geli doontaa marka addresskii. Addresskana waxaad u geli doontaa sidii uu qofka kuusoo siiyey. Tusaale ahaan, addresska wuxuu noqon karaa xarafyo iyo nambara ayay noqon karaan oo gadaal iska raacsiisan. Keliya haddii aad weydiisato qofkii addresska aad ugu baahneyd, isagaaba hore ka fahmi doona oo wuxuu kuusoo diri doonaa marka addresskiisii sida uu qormayay. Halkan address line one waxaad geli doontaa marka addresskaagii. Ka raalli ahaada waxyaabahan haatan idin tusi doono sababo jira darteed, oo qofkii iska lahaa addresskan inooma ogolaanin inaan soo bandhigno. Marka waxaa sameyn marka halkan address line one waxaad geli doontaa addresskii. Markaad address line one-kii qoraalkii ku buuxiso, Google AdSense wuxuu si automatic uu fahmayaa meesha aad rabto inaad ku xirato addresskaaga.
Saad halkan ka arkayso, markii aan halkan ku qoray qoraalkii, si automatic postcodekii iyo magaaladii isaga ayaa isku bubuuxiyey. Haddii uusan si automatic isku bubuuxinna, waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad xaqiijisato ama qofkii addresska ku siinayay inaad ka xaqiijisato wax walba siday u qoran yihiin. Haatan addresskan waa sax, postcodekii si automatic isaga ayaa isku geliyey, town citygiina isaga ayaa si automatic isku geliyey. Halkan hoose marka phone number ay ku qoran tahay waa optional. Saad halkan ugu jeedo, haddaad doonto numberkii waad gelin kartaa, haddii aad doontana waad iska dayn kartaa. Markii aad waxyaabahaagii ku bubuuxsato, waxaad keliya leedahay marka submit ayaad leedahay. Kadib page noocan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka waxaad kasii dooran doontaa redirect ayaad kasii leedahay. Wuxuu marka kuu soo celi doonaa marka YouTube Studioga. Saad halkan ugu jeedo, step two waa in progress, taasoo micnaheeda tahay haatan qolada AdSensiga waxay hore ka bilaabi doonaan inay addresskaagii xaqiijiyaan inay wax walba kuu saxan yihiin, kadibna halkaas ay dhan inoo saaraan. Halkan hoose qoraal qoran waxay ku leeyihiin "This can take a few hour", yacni saacado kooban ay qaadan doontaa si markaas addresskaagii ay kugu dhammaystiraan. Waxaad keliya sugaysaa marka saacado kooban ayaad sugaysaa. Aniga haatan saacadihii waan soo sugay. Saad halkan ka arkayso, wuxuu leeyahay marka step two waa done. Wuxuu ku leeyahay waad ku guulaysatay inaad ku xirto AdSense account. Step threegan haddii aad umaado marka, waxaad u jeedaa weli waa in progress, taasoo micnaheeda tahay channelkaaga markii aad soo buuxiso 1000kii subscribe iyo 4000 saacadood, qoladan YouTube-ka amaba AdSensiga waxay samaynayaan inay channelkaagii baaraan oo waxay ka baarayaan in aad u qalanto in lagu dul saaro xayeysiin iyo in kale. Haddii muuqaaladaada aad adiga lahayd, waxyaabaad adiga soo samaysatay ay ahaayeen, si automatic ah 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin ayay kugu soo jawaabi doonaan. Balse haddii aad ahayd qof soo qaata muuqaalo kale oo YouTube-ka hore loo soo dhigay, waxaa laga yaabaa mar qaar inay kusoo diidaan, mar qaarna waxaa laga yaabaa inay kusoo yeelaan. Taas adiga iyo nasiibkaaga ayay ku xiran tahay. Halka mar qaarna laga yaabo adigoo creator ah ama muuqaalaad adiga leedaha soo dhigato inay kusoo diidaan. Sababa waxay tahay haddii channelkaada copyright waxyaabahaas uu lahaa, yacni qolada YouTube-ka runtii aad bay u neceb yihiin dadka copyright waxyaabahaas gala, waxaa laga yaabaa inaysan kusoo aqbalin. Balse haddii uu channelkaaga nadiif ahaa 100%, community guidelines hadduu nadiif ka ahaa, copyright strike hadduu nadiif ka ahaa, waxaa laga yaabaa inay kuusoo aqbalaan muddo isbuuc ka yar. Waana qaabkan qaabka aad ugu xiran karto channelkaada Google AdSense, weliban adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Waxaan filayaa, rajeynayaa maanta muuqaalkeennan ku saabsiisanaa sida aad AdSense uga xiri karto channelkaaga inaad fahamtay, oo maanta kadib adigana aad awood u yeelan doonto inaad channelkaaga ku xirato AdSense adigoo markaas taleefankaaga isticmaalaya. Waxaana jeclaa maanta muuqaalkeeni inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Haddii ay jiraan waxyaaba aad fahmi weysay, waxaa mar walba kuu furan inaad ila soo xiriirto. Goobtii aad fahmi weysana, insha Allah waan kaa caawi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Weliban dadka tixanahan iibsaday soona daawaday dhammaan muuqaaladii, waxaan diyaar u ahay waxyaabihii aan ka tegey amaba aan ilaabay haddii ay isoo weydiiyaan inaan ka caawin doono hadduu Ilaah yiraa. Muuqaalkeenina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa anigoo saaxiibkeena Cusmaan oo idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.